Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa janalka Faaliyaha Dhadhaab. Alabaa ka heshaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararka ii haya waxaa ka mid ah arrimaha tirakoobka, arrimaha Bamba Chakulada. Waa laba arrin oo muhiim ah, fadlan si fiican u dhegeysta. Haddaan ku bilaabo arrinta Bamba Chakula. Bamba Chakula, sidaa ogtihiinba, lacaga badan ayaa qadka ku jiraan oo systemka ku jiraan. Lacagahaas oo la doonayo taariikh 29 bishii lixaad 2023 in lala laabto, WV ay accountigeeda dib ugula laabato, maadaama bishii koowaad, bishii labaad, bishii saddexaad, bishii afraad, bishii shanaad, bishii lixaad oo teeda lasoo diray dadka ay la bixi laayihiin. Dadkaasi waxaa la leeyahay uma baahna Bamba Chakula. Dadkaasi lacagta la bixiyin waxaa u badan dukaanley oo leemanka dadka haystaan raashinkan laga qaato. Dukaanleydaas intaasoo malyan ayaa ku jirtaa Bamba Chakula Soomaaliya. Intaasoo malyan hadday noqoto lacag ah oo Soomaaliya ka noqonayso, waa arrin kulul waay, arrin xanuunkeeda le waaye. Walaalaheen Soomaaliya ka noqonaysa lacagta, fadlan lacagihiina la baxa, lacagihiina dukaanley lacagihiina la baxa. Tan kale waxaan leeyahay, waxaa jirtay bishii shanaad ka bilaabatay iyo bishii lixaad leeman dhaceen oo qadka ka baxeen. Leemankaasi waxay dhamaan kariibu 700 oo leen oo kale ahaayeen, saddex arrin isku daro. Leemankii 2 bilood lacagtoodii waa ka maqneed. Leemankii waa lasoo hagaajiyey, waa la keenay, qaar dad baa la siiyey biimankooda. Waxaa la Isniinta usoo laabtay, weli biimankii may helin, laakiin lacagtii way soo dhacday. Leemankii lacagtii maqneed way soo gashay, Jimcihii lacagtii way soo daadatay. Nin kastoo leen la siiyey, biin la-aan la siiyey, la dhahay biin usoo laabo, Isniintii ha ku ordo meesha WV, biinkiis ha qaato. Leemankii ninkii leen in diiwaan gashtay leenkiisa u imaanin oo soo noqo la dhahay, fadlan leenkaaga ku carar, lacagtu way soo gashay. Lacagtaasi dib bay u noqoni, lacagtaasi dib bay u noqonataa. Fadlan dadkii leen diiwaan gashtay oo leenkiisa sugayow, ku carar ahayd WV, Ifo, Dhagaxley, Xaga Dheer, meeshay noqotoba, sifa leenkaada usoo qaadato, lacagtaadana kala bax. Biinkana diyaar ay ku yihiin inay ku siiyaan. Waxaad qaadanaysaa manifestkaaga, qaado, halkaasi tag si leenkaadi lagu soo siiyo, biinkaadana lagu soo siiyo. Haddii leen biin la-aan aad soo qaadatayna, dib ugu laabo xafiiska WV, biinkaaga soo qaado. Isniin waa 26, Talaado waa 27, Arbaca 28, Khamiis 29. Lacagtu way laabanaysaa. Ninkii lacag ka laabatow, meel u dacwoota ma heli doontid. Lacagtan system ay ku laabanay, WV Nairobi accountkeed dib ugu laabanaysaa. Wax la arkaya ma aha arrintaas. Waxaan rabaa inaad dadweynaha gaarsiin, aad faafisiin clipkan, aad dadka u wadirtiin si dadka ay u dhegeystaan. Gruubaha WhatsAppka, meelaha dhan la geliyo ayaan niga codsanaya, walaalayaal, maadaama lacagta ay ka noqonayso dad Soomaaliyeed ay ka noqonayso. Waxaa u daran weli dadka hadda leemankooda biin la-aanka ay yihiin oo leemanka hala islaayeen meesha ka yeeleen oo lacagtii lasoo diray oo leemankooda kaaliya qaata la leeyahay. Fadlan leemankiin doonta. Arrinta baahanaha, sida ogtihiinba, baahanaha ee ka socday xerooyinka Dhadhaab, sida xerada Dhagaxley, tirkoob ayaa ka socdo baahanaha. Tirkoobkaasi maalintii Jimcahii lama shaqaynin. Ka bilaabato beridamo Isniin ah ilaa Jimcaha soo socdo shaqo ma laha. Waxaa loo fasaxay ciid, waa ciid, ciiddii ayaa la gelayaa. Dadka waxaa la dhahay ha dhargataan, ha ciidaystaan, kadib asbuucan mee asbuuciisa kale lasku soo laaban rabaa. Isniinta mee Isniinteeda kale ayay shaqo bilaabani. Ka horena Isniinta Isniinteeda kale warbixinta waa heli doontiin. Halkan ayaan jecelnahay inaan soo dhigno magacyada geli doono Isniinta soo socota geli doono. Halkan insha Allah ayaan soo gelin doono saan jecelnahay. Marka asbuucan dhan soo socdo oo maanta beri waa Axad, Isniinta soo socota ilaa Jimcaha oo hal isbuuc ah shaqa ma jirto. UNHCR shaqa kama jirto, tirkoob shaqa tirkoob ma jirto. Dadweynaha u sheegay. Waxaa u daran dadka walaalaheena oo Buulbaqda degan, maanta Soomaaliya ka imaaday ayaa u daran. Fadlan cid alaal ciddii dhegeysta, fadlan ha gaarsiiyo inay shaqa jirin. Tan kale waxaan u sheegay dadweynaha in section K bis ay imaato. Dadka dhan meesha soo dhamaynayo ay imaanina. Waxa weli la marayo waa section K ilaa kowla laga geynayo. Section K 16aad laga soo bilaabo ilaa kowla laga geynayo. J oo kale lama bilaabayo, sectionada kale dhan lama bilaabayo. Fadlan sectionada jaaniskiina suga. Section K jaaniskeeda hala siiyo, jaaniskeeda ha dhamaysto, kadib cid allaale ciddii lasoo dejiyo meesha ay imaato. Sidaas ayaa muhiimadda ah. Laakiin asbuuc soo socda shaqa ma jirto, ogaada, shaqa ma jirto, ogaada. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in arrintaasi ay isgaarsiyaan, ay faafiyaan oo dadka ay u sheegeen runta inay shaqo ay jirin oo isbuucan ii loo fasaxay, isbuuc dambe laisku soo laaban doono. Waxaan rabaa qodob oo dadweynaha xerooyin Dhadhaab ay isku dhex wadaan in aan halkan ka shaaciyo waxay ka jirin, waxay ka jirin. Qodobkaasi waa in magaalada waxaan ka maqlay in Bamba Chakula 400 ay kusoo dhici doonto bil soo socota. Yaa sheegay waxaas? Qaar waxaa maqlay dhahay Bamba Chakula dhan waa la xiray, Bamba Chakula dhanba ma la qaadanayo. Bamba Chakula waxaan la qaadan doonin markii raashin la joojiyo. Dhagaxley raashin markaad ugu feeli wayso, mise Ifo mise Xagdheer raashin ugu feeli wayso, unbaa Bamba Chakula ayadana la joojinaa. Wax Bamba Chakula la joojiyo ma jira.
400-na hay'adda WV maynoo sheegin. Waxay noo sheegtay communication ka soo baxay hay'adda WV weli ma laha. Communication WV way soo dirtaa, telefoon kasta kusoo dirtaa, waa aragteen amaleena. Telefoon kasta u diiwaan gashan hay'adda WV communication kusoo diri haddii waxa warbixin in ay bixiso, communication kusoo dirtaa. Marka dadweynaha waxaan u sheegayaa bagaandhahaas oo magaalada lagu wado wax jira ma ahan. Insha Allah asxaabta waa in salaamaya. Channelka subscribe saar, like garee, share garee. Waa inuu muhiim inaad like iyo subscribe iyo share ka aad 10K waxaa nooga dhiman hal yar, adii 20 subscribe nooga dhiman amaleynaa. Mar dhow baldigeynaa insha Allah. Subscribe hala saaro, hala like garee, hala share garee. Share waxay u muhiim u tahay cid allaale ciddii warbixintan rabto muhiimka ah oo in dadka la gaarsiiyo loo baahan yahay ayay gaaraysaa. Fadlan share garee, like-tana ku boob, like-tana saar. Waa salaam asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.